Ibrahim, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dil kale oo lagu dilay nin kale oo Somaliland ka soo jeeda. Miyaan la odhan karin ugaarsi ku wajahan beesha Isaaq oo isirbeegsiya ayaa ka socda magaalada Muqdisho?
Cabdixakiinow, sida wararka dee la wada qorayo ama muuqata ama anigu xogtaan ku helay, inan kale ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Inankaa waxaa loo aanaynayaabaa la leeyahay inankan hore la dilay ee dilkiisa la qarinayo ee la dababasayo ayuu wax ka ogaabaa la leeyahay asxaabahaayeen. Marka sidaasaa loo dilay baa la leeyahay. Waxaana loo soo dhex maray gabadh wax ugu dartay dee sumayse baa la leeyahay. Sidaasaa isagana warkaa iminka aan hayaa uu yahay. Marka waxaan u malaynayaa inay soo dhammaanayso oo safaaradii toos loo kala qaadanayo isu socodka iyo isdhexgalka innaga iyo nimanka Muqdisho degay Hawiye. Waxaanay la tahay kol haddii halkaa marayso in laga jawaabi doono, because kuwaa la dilayo ee lagu dilayo dee loo sheeganayo magaalada dee ay joogaan, dee qaar la daraja ah ama lamida oo ganacsatay way joogaan Hargeysa iyo Boorame iyo Wajaalaba, businessya ku leeyihiin, qaar baa ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ah. Dee way joogaan dadkii dadkooda la laayay, way ka jawaabi doonaan bay la tahay. Waxay dee waa qasab, way imanaysaa. Marka waxay la tahay isu socodkii iyo safaaradihii inaynu kala qaadan doono innaga iyo Hawiye oo ay soo dhammaanayso. Marka intaasaan ka ogahay inuu ninkaasi jiro oo ninkaasoo Hargeysa u dhashay iyo gobolka Hawd, isagana dilkaa lagu fuliyey qarsoodiga ah ee noocaa u dhacay.
Ibrahim, meydkii Cabdinaasir Muuse ee aabbihii uu ka dalbaday dowladda Xamar, ma waxay ku adkaysatay inay diiddo in reerkoodu magaaladooda ay ku aastaan? Bal arrintaas iyadana maxaad ka haysaa?
Meydka Cabdinaasir ogaalkay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay isku dayayaan inay dababasaan oo raad aasaasaan oo ay uusxabaalaan. Dadkeennii hore waxay odhan jireen uusxabaal, qofka inta hoos loo dilo ee assassination lagu dilo, haddana la qariyo ee magaranaysaa dhiiggiisa iyo meydkiisa la qarsado, uusxabaal baa la odhan jiray. Inuu uusxabaalo Xasan Sheekh ayuu doonayey oo dilkaa uu og yahay ee talada lagu gaadhay aan la ogaan oon wax raada ka bixin. Dadka loo xidhayna waxaa ku jira daynamada sida la og yahay Somaliland u dhashay ee inankaba asxaabta ay ahaayeen ee qariibka ku ah halkaasina waxba ku dili karin, awoodda aan ku lahayn. Kuwii raadku soo galayna qaarna waa la sii daayey, qaarna de waa magaranaysaa dee way ogyihin halkay joogaan, qaar meesha joogana waa la sii daayey. Marka waxay isku dayeen Xasan Sheekh iyo ay ku taliyeen oo uu usoo diray wasiiradiisa Saalex hogaaminayo iyo qaar kaleba, guriga Cabdi Xaashi ayaa la isugu yimi. Cabdi Xaashi baa lagu yidhi, "Cabdow, sidii aynu inanka u aasilayn aynu ka shaqayno, Xamar lagu aasilaa." Cabdi wuu ka diiday. Ninka qure ka daacad noqday arrintaa ee ka hor yimina uu ahaa Cabdi. Wuxuu ku yidhi, aabihii baa dalbaday in lagu aaso gurigiisii oo loo geeyo, markaa sabab halkan loogu aasayaa ma jirto. Xasan Sheekha idin soo dirayna qalad buu idinkiin soo diray, aniguna ma go'aamin karo, idina ma go'aamin kartaan halkan lagu aaso inanka. Markaa ninka ka hor yimi habeen hore ee kaga hor yimi shirkii guriga Cabdi Xaashi lagu wada galay Cabdi Xaashi buu ahaa. Waxay tijaabiyeen inay la hadlaan odaygii. Odaygiina wuxuu istaagay inaanu halkaa imanayn inanka dhalay in lagu keeno gurigiisa haddii intaa uu abaal ku qabo, xaqla uu imanayaana aanu jirin oo lagu aasayo inankiisa inuu aqbalayo. Mar labaad ayaa xalay haddana ay isugu yimaadeen gurigii Cabdi Xaashi, halkiiba Cabdi Xaashi istaagay. Waxaanay noqotay arrin labaad oo ku keenaysa dee magaranaysa sumcad xumo iyo dhaawac kale inay waalidkii inanka dhalay oo dalbaday in loo soo saaro diyaarad oo uu kharashkaas ka bixiyo, haddana ay dowladda Soomaaliya diiday, xoog ku aasato. Waxay noqotay arrin aada iyo aad aanay u bareeri karin. Waxaana iminka lai sheegayaa in Cabdi Xaashi markuu ku adkaystay iyo ninka wiilka dhalay ee Hargeysa jooga in haddii Alla kuu roon yahay arrintii ay qasab ku noqotay in diyaaradda lasoo saaro.
Saalax baana loo xil saaray baan maqlay imika arrintii ugu dambeysay in diyaaradda la saaray meydka. Waxaana laga baqanayaa oo ay ka warwar qabaan in baaritaano caalamiya oo dhexdhexaada lagu sameeyo wiilka. Waana ka shaqaysteen meydka oo way maydheen oo farihii bay maydheen oo wixii ay ka qaban karayeen oo dhan intii ay haysteen way ka shaqaysanayeen meydka. Ilaa gurigii lagu dilay ayaa marmarkiisa la bedelay, wax walba waa la maydho. Dee waa dad magaranaysa waxaan khibrad u leh ayaa la shaqeeya nimankan dadka hoosu dilay ee sardoonkooda ah. Marka ugu dambeyn waxaan filayaa inay go'aanka u dambeeya imika ay qaateen uu yahay kaa in lasoo saarayo meydka diyaaradda. Saalaxii doonayay in halkaa lagu aasaana imika loo xil saaray inuu soo dhoofiyo. Warkii u dambeeyey kaasuu noqday. Meel ay ka maraan adduunkii iyo caalamkii oo wada eegaya markay waayeen ayaanay taas ku dhaqaaqeen. Hadday ku dhaqaaqeenbe mid, laakiin ay isku dayeen inay ku aastaan ninkay dileen Xamar weeyaan. Dadkii aan waxba galabsanayn ninkaa ehelkiisa ahaana way haystaan, kuwii dilayna way yaqaanaan, welina waxay marayaan dee inay indhacadaysba arrintoodu maraysaa. Qaar cusubna waa kuwa laynaya oo qaar cusub baa laynaya. Marka dee way caddahay arrintoodu. Arrintii meydkuna waxay ku soo ururtay un sida imika aan warka ku helayo in diyaaradda lasoo saarayo, Saalax loo xilsaaray.